Abaabulkii ugu dambeeyay ayaa haatan ka socda bariga gobolka Galgaduud, taa ay wadaan mas'uuliyiin dowladeed iyo dadka deegaanka iskaashanaya. Abaabulkan ayaa haatan ka socda magaalada Masagaway ee gobolka Galgaduud, taa oo lagu sifeynayo kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab bariga gobolka Galgaduud. Dadka deegaanka ayaa hubkooda soo qaateen, ujeedkuna yahay in kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ay la dagaalamaan si ay uga sifeeyaan deegaanada ay ku sugan yihiin bariga gobolka Galgaduud. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay dagaalo xooggan ay la galeen kuwa ay ka qabsadeen deegaanada degmooyin ay ku sugnaayeen kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa maanta abaabulku weyn ka wada deegaano dhaca bariga gobolka Galgaduud, taa oo loo wado in laga xoreeyo kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ururka 86aad guutada 77 ee ka howlgasha magaalada Masagaway ee gobolka Galgaduud iyo ciidanka deegaanka ayaa howlgallo ka bilaabeen deegaan dhaca bariga gobolka Galgaduud ee looga sifeynaya kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab. Maalmaha soo aadan ayaa lagu wadaa in kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab gebi ahaan laga sifeeyo deegaanada degmooyin dhaca bariga gobolka Galgaduud.